Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa xil cusub u magacaabay madaxweynaha maamulka Hiiraan State Cali Jeyte Cismaan. Xagee buu ku dambeyn doonaa mustaqbalka Hiiraan State? Miyuu soo gabagaboobay maamulkaasi? Xoga faahfaahsaneen muuqaalkan idinkugu haya. Sidoo kale Cali Jeyte Cismaan oo mowqifkiisa goordhow cadeynaya muuqaalkan ayaan kugu hayaa xoga aadan ka ogeyn magacaabistan, sidoo kale qorshaha kale ee jiro. Idinkuna markale soo dhawaada. Waxaynu ku bilaabeynaa hogaamiyaha maamulka Hiiraan State Cali Jeyte Cismaan goordhowaad war lagu daabacay warbaahinta dowladda. Waxaa la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu u magacaabay in uu noqdo hogaamiyaha guud ee ciidanka deegaanka. Haddaba magacaabistan cusub maxay tahay? Muxuuse ku dambeyn doonaa mustaqbalka maamulka Hiiraan State? Waxaynu ku bilaabeynaa xogo laga helay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya si dhan uga dhow Cali Jeyte Cismaan ayaa ku waramaya in ciidanka deegaanka ee uu hogaamin doono hogaamiye Jeyte aysan ahayn ciidamada deegaanka ee ka kala dhisan gobollo badan oo dalka ka mid ah. Waxaa la sheegay in mowqifka hogaamiye Jeyte uu yahay in ciidanka uu hogaamin doono yihiin kuwa kasoo jeeda gobolka Hiiraan ee isagu uu dagaal geliyey muddo hadda laga joogo sanad, islamarkaana ciidanka la sheegay ee la daabacay inuu hogaamin doono yihiin ciidankaasi, balse ciidamada guud ee Soomaalida ah ee gobolada kala duwan laga sameeyey aysan ahayn. Qodobka labaad, miyuu soo gabagaboobay mustaqbalka maamulka la yidhaahdo Hiiraan State ee curdanka, islamarkaana Cali Jeyte Cismaan uu ku dhawaaqay? Waxaa la sheegay oo xogaha qaar ay tibaaxayaan in hogaamiye Jeyte oo goordhow warbaahinta la hadli doono mowqifkiisa uu yahay in uusan ka tanaasulin maamulka Hiiraan State madaxtinimadiisa oo isagu hogaamiyo, maamulkana sidoo kale uusan burburin oo sidii uu maamulka u taagan yahay, sidoo kalena qorshayaashii iyo yoolalkii loogu dhawaaqay Beledweyne muddo hadda laga joogo bilooyin sidiisii uu sii yahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiye Jeyte waxay ku wada kulmeen kala hore magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Cali Jeyte Cismaan waxa uu fagaare kolkaa ka sheegay in lagu wareejiyo hogaanka ciidanka deegaanka, isagoo sidoo kale ka qayb galay shirar ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Hogaamiye Jeyte waxa uu sheegay in ciidanka uu hogaamin doono yihiin kuwa deegaanka ee meeshii loo baahdo haddii ay suurtagal noqoto ay door dagaal ka geysan doonaan. Sidoo kalena waxa uu sheegay ama shirarkii Maxaasba aysan ahayn kuwo loogaga wada hadlay arrimaha maamulka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligaasi waxa uu dalbaday in dagaalka lala galo, wixii siyaasad iyo khilaafaad jirana dib la isaga imaan doono. Maadaama hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud warqadda kasoo baxda aan lagu cilaaminin ama aan wax siyaasadda loogaga hadlin, waxaa muuqanaysa in arrimaha siyaasadda weli aysan jirin oo doorka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay in dagaalka la galo marka ugu horeysa, wixii siyaasad ah ama maamulo kala jirana dib la isaga imaan doono. Arrintan ayaa waxaas aada usoo cusboonaatay kadib markii dowladda Soomaaliya maamulku meel gaar ah ay u aqoonsatay Khaatumo, sidoo kale rajo badan laga qabay in wadada la marsiiyey Khaatumo ay mari doonaan dadka ku nool gobolka Hiiraan, sidoo kalena laba gobol laga dhigi doono Hiiraan, Shabeellada Sare oo Buulo Burde magaalo madax u noqon doonto, iyo sidoo kale gobolka Hiiraan oo magaalo madax ay u tahay haatan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Qodobadaas ayaa ahaa kuwa aynu falaqeynta guud ku sameynay, islamarkaa aynu kasoo xiganaynay qaar kamid ah siyaasiyiinta iyo xildhibaanada aadka kaga dhow hogaamiye Jeyte, sidoo kalena maamulkiisa Hiiraan isla yiraahdo ka tirsan. Adigu maku muuqanaysa qodobadan kaga dhawaaqanaya ah in maamulka Hiiraan sida uu jiri doono, Jeetana madaxweyne uu kasii ahaan doono, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorkiisa uu yahay in dagaalka lala galo? Mahadsanidin.